رياض ممكن يطمنك عليها وهي في الشباك، يمشي بالكرة رياض، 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 وهدف عالمي يا محرز، عالمي يا محرز، عالمي، ويحرز محرز مش
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saarto oo aad buuxiso shuruudahaad kaga mid noqonaysid asxaabta halkan ku taxan. Mahadsanid. Muuqaalka like saar oo sii share garee. Waxaan eegi doonaa kulamada xiisaha badan ee laga ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub sida Talyaaniga, Isbayn iyo weliba Ingiriiska. Gudaha iyo dibadda waxay ka dareemayaan culays. Taageerayaasha kooxda Chelsea ayaa ku dhawaaq magaca Thomas Tuchel oo ah tababarihii hore ee kooxdan, islamarkaana u qaaday Champions League sanadkii 2021-kii, markaas uu ka qaaday Manchester City. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey waxay labada kooxood kulmeen shan kulan, oo waxaa shanta kulanba la garaacay Chelsea oo laga dhaliyay sagaal gool. Xitaa iyagu inay badiyaan iska daayay, hal gool kama dhalin Manchester City, taas oo soo dadejin karta dhammaadka tababaraha cusub ee kooxda Chelsea. Waxaa xagaagan Manchester City ka reebtay Chelsea koobkii labaad, League Cup iyo FA Cup. Marka la isbarbar dhigo xidigaha uu haysto macalin Pep Guardiola iyo kuwa xidhan maaliyadda kooxda Chelsea, waa kuwo aad u kala tayo iyo xirfad badan. Manchester City ayaa haysatay ciyaartoyda ugu wanaagsan horyaalka Premier League oo ma kala dhacaan kuwa kaydka ku jira iyo kuwa line up-ka ah. Chelsea ma haysato ciyaartoy dhammaystiran oo u dhigma kuwa ay haystaan kooxaha kale ee kala ciyaara horyaalka Premier League. Midda kale ee loo aaneyn karo dhibka haysata Chelsea waa dhaawaca, maadaama ciyaartoy badan ka dhaawacan yihiin sida N'Golo Kante, Raheem Sterling iyo ciyaartoy kale oo badan. Taageerayaasha dhexdooda kama jirto offside oo kubaddii goolka loo laada waxay fadhiga ka kicisaa taageera sugaya ruxmidda shabaqa iyo dhawaaqa goolka, kaas oo beddela jawigiisa. Kubadda cagtu waa madadaalo iyo challenge, waxaana micno u yeela taageerada mucaashaqiinta kubadda cagta. Riyad Mahrez waxa uu ku raaxaystaa ilinta ka socota taageerayaasha kooxda Chelsea, oo waxa uu saddexdii kulan ee ugu dambeeyey gool ka dhalinayay kooxda Chelsea, isagoo caawana furay akoonka goolasha ee kooxda Manchester City. Kubad qurux badan oo bilifison ahayd oo ka dhaliyay bilowga qaybta hore ee ciyaarta, Julian Alvarez ayaa ka dhaliyay gool rikoodh ah. Phil Foden ayaa raaciyay Riyad Mahrez oo soo gunaanaday goolasha oo 4-0 ahaa, halka ay Chelsea-na aanay la iman wax gool ah oo ciyaartu kusoo dhammaatay 4-0. Haddii aan eego dhanka iyo Spain, waxaa jiray kulan xiiso badan oo u dhexeeyey Atletico Madrid iyo Barcelona. Kulankan oo ahaa mid aan waxba la iskula hadhin oo labada kooxood min hal ciyaaryahan casaan laga siiyey dhammaadka ciyaarta. Xavi oo difaaca uga ciyaara kooxda Atletico Madrid iyo Ferran Torres oo weerarka uga ciyaara kooxda Barcelona. Kulankan oo ka dhacay Metropolitano oo ay ku ciyaarto kooxda Atletico, Ousmane Dembele ayaa dhaliyay goolka guusha. Barcelona ayaa saddex dhibcood oo saafiya ku qabatay hogaanka horyaalka La Liga, kadib markii habeen hore Real Madrid awoodi weyday inay ka adkaadaan Villarreal oo 2-1 looga adkaaday. Inkastoo aanu dhoweyn oo aan weli fari ka qodnayn horyaalka La Liga oo la ciyaaray 16 kulan oo keliya. Talyaaniga haddii aan eego, waxaa jiray kulamada 17aad ee horyaalka Serie A-ga. AC Milan iyo Roma ayaa wada ciyaaray oo waxaa la isku mari waayey 2-2, xilli wakhti dambe guusha laga hor istaagay AC Milan oo Roma taaka u dhigtay AC Milan, islamarkaana hal dhibic ka soo ceshatay horyaalka Talyaaniga. Sanadkan waa la isku dhegan yahay oo waxaa hogaanka haysa Napoli oo leh 44 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Juventus oo leh 37 dhibcood. AC Milan kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa oo iyana waxay leedahay 37 dhibcood, oo farqiga goolasha ayay Juventus kaga horeysaa. Inter Milan oo leh 34 dhibcood waxaa u baaqaya hal kulan, taasoo ciyaari doonta Salaasada.